Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka wararka ee Somali News. Kusoo dhawaada tabinteena qodobada ugu waaweyn. Waxaa qaybka ciidamadii Farmaajo Rooble kala taabacsan oo isku horfadhiya Villa Soomaaliya oo xal loo helay. Brofesor Jawaari oo weerar afka ku qaada Farmaajo Rooble, baaq degdegana u diray dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya. Isimada maamulka Puntland iyo madaxdii hore ee maamulkaasi oo ku dhawaaqay go'aan rasmi ah oo laga gaaray xiisadii ka taagneed magaalada Boosaaso. Iyo ciidanka dowladda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka fuliya howlgalla maandooriyaha lagula dagaalamayo. Qodobada iyo qodobo kale ayaanu ku faahfaahin doonaa tabinteena oo diyaar garooba daawadayaal. Mar kale maalin wanaagsan. Waxaa taariikhda ay ku beegantahay 9-ka Janawari bisha koowaad ee sanadka 2021. Kusoo dhawaada qodobada aad maqasheen iyo kuwo kale oo ayna faahfaahintooda gudagalno. Haddii aynu ku hormarna, ciidamadii kala taabacsanaa Farmaajo Rooble isku horfadhiya Villa Soomaaliya ayaa xal rasmiya loo helay si loo damiyo xiisadii halkaa ka taagneed ee ciidan. Sida aynu xogta ku helna, ciidamo ka kala socda howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa lagu wadaa in la kala dhex dhigo xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo madaxweynaha madaxweyneedkiisa dhammaada Farmaajo Rooble oo khilaaf adag uu ka dhexeeya xilli xiisad adag ay ka jirta Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa waxaa isku horfadhiyay ciidamo kala taabacsan Farmaajo Rooble wixii ka dambeeyay tan iyo dhacdadii 27-dii Diseembar ee sanadkii hore lagu afgambi rabay xafiiska Rooble, bal markaas oo kadib uu Rooble keensaday ciidamo dheeraad ah oo suga amnigiisa. Ciidanka AMISOM ee la geenaya inta u dhaxaysa labada xafiis ee ku wada yaala gudaha Soomaaliya ayaa ku imaanaya hindise ay ka dambeysa beesha caalamka, waxaana la sheegayaa inaysan ka amar qaadan doonin dhinacyadaasi, balse ay ka hortagi doonaan isku dhacyo ka dhaco gudaha Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxaa horey u jooga ciidamada AMISOM oo sugaya amniga madaxtooyada, balse waxaa lagu xoojinayaa ciidamo dheeraad ah oo xiisada haatan taagan kala dhex gala. Xogta aan helna ayaa intaasi ku daraysa in la dejin doono ciidamo ka socda xafiiska ee Farmaajo oo qoryo la dul fuushan dusha sare ee haamanka biyaha ee ku yaal madaxtooyada, halka qaybaha sare ee xafiiska ra'iisul wasaare Rooblena la dejinaya ciidamo dhankooda la saaran hubka culus oo difaac kaga jira dusha sare ee guryaha. Xaaladda madaxtooyada ayaa u muuqatay mid qarka u saaran gacanka hadal ra'iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale Farmaajo xiisada ka dhex taagan. Sidoo kale laba ka mid ah wasiirada taabacsan ee Rooble ayaa iyaguna degan xeyndaabka villada, waxayna xareysteen hub iyo ciidamo xoog badan. Wasiiradaasi waxaa qayb ka ah wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur ee Jaamac oo horey u deganaa xeyndaabka Villa Soomaaliya, balse waxaa toddobaadkan kusoo biiray oo la soo degay wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, waxayna degan yihiin guryo u dhow xafiiska ra'iisul wasaare Rooble. Labada wasiir ayaana la sheegay inay wataan ciidamo fara badan oo hub xoogan wato. Wixii ka dambeeyay markii uu fashilmo afgembigii la sheegay inuu Farmaajo uu u maleegay Rooble, waxaa cirka isku shareeray kala aaminbaxa labada nin ee kala jooga labada xafiis ee ugu sarreysa dalka. Maalmihii ugu dambeeyay ra'iisul wasaare Rooble waxa uu xusul duubayay inuu la wareego mas'uuliyadda ammaanka guud ee dalka, balse waxaa ka hor istaagay madaxda dowlad goboleedyada taabacsan Farmaajo. Doodaha Rooble oo ah in Farmaajo laga wareejiyo mas'uuliyadda ammaanka dalka ayaa hadda u muuqata mid sii dhimaysa, waxaana aad looga dooday shalay, iyadoona maanta la isku dayaya in xal laga gaaro cabashadii kasoo laabatay kuraasta dooran ee golaha shacabka, balse ilaa hadda wax isku fahan ah lama shaacin oo shir kaamira dhalaha ka soo baxay. Maanta ayay mar kale golaha wadatashiga qaranka ay u ballansan yihiin shirkaasi, iyagoona ka qaybgeli doonaan xubno ka socda midowda musharaxiinta si looga hadla tabashada hareysa kuraasta hore loo doortay oo midowda musharaxiinta toddobaadka hore ay dalbadeen in gebi ahaanba laga laabto doorashada hore u dhacday oo mar kale lasoo bilaabo. Balse kulamada maanta ayaa diiradda ku saari doonaan sidii tabashada taagan ee wax looga qaban lahaa, islamarkaana qodobada ay soo saari doonaan ee warmurtiyeedka golaha wadatashiga qaranka ay midowda musharaxiinta dhankooda saameyn ugu yeelan lahaayeen. Waa sida aynu xogta ku helnay. Muddo toddobaad ka badan ayuu shirka ka socdaa magaalada Muqdisho, ilaa haddana ma jirto natiijo rasmiya oo la shaaciyey, waxaana wararka hoose oo helayna ay sheegayaan in dhinacyada ee halkaasi ku shirayo qodobo badan ay isku mari waayeen, balse ugu dambeyntii shirka isfahan ay kusoo dhammaan doono. Brofesor Jawaari ayaa weerar afka ku qaada Farmaajo Rooble, isagoona ugu baaqday in haatan xaaladdu dalka ku jiro laga samata bixiyo. Gudoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ka hadlayay khilaafka Rooble iyo Farmaajo ayaa aad u dhaliilay labada dhinacba, isagoo sheegay inay waxa ay ku doodayaan aysan ahayn wax muhiim ah. Xaaladda maanta dalka ku jiro lagama aamusi karo, weligeen Soomaaliya sooma marin, weligeed Soomaaliya sooma marin tan oo kale.
Weligeed nama soo marin madaxweyne xafiiska iska jooga oo ku dhowaad hal sano oo sharci darro ah, ayuu yiri Professor Jawaari oo shir jaraa'id qabtay. Gudoomiye Jawaari ayaa aad ugu dhaliilay madaxda Soomaalida inaysan ku dhaqmin dastuurka iyo shuruucda dalka u degsan. Qof kasta sida uu rabo ayuu sheegtaa, dastuur iyo xishood iyo dhaqankii waa laga tegay, waxaasi dowladnimo ma ahan, ayuu yiri mar kale. Sidoo kale Jawaari ayaa sheegay madaxda ku shiraysa magaalada Muqdisho in ay isku dan yihiin oo mid kastaaba uu doonayo sida uu xildhibaan uu doonayo u soo saarto oo isaga taabacsan. Dhinac kasta waxa uu raadinayaa waa baadil, waa wax aan loo baahnayn ee tanaasul ayaa loo baahan yahay, ayuu yiri mar kale. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo sii hadlaya ayaa yiri hadda waxay u muuqataa madaxtooyada iyo xukuumadda iyo sidoo kale maamul goboleedyada waxay rabaan waa isku mid. Dhinac kasta waxa uu rabaa inuu soo saarto xildhibaan isaga uu doonayo. War waxaan idin leeyahay danta guud ee dalka ayaa ka weyn danaha gaarka ah eed ku fakaraysiin. Jawaari ayaa xusay in hogaanka baarlamaanka dalka loo doortay laba jeer intii aan hayay xilka ugu dambeeyay aniga oo haysta taageero igu filan. Waxaan si xun oo kheyr caadi aan ahayn iila dhaqmay laanta fulinta. Markii aan fiiriyo danta guud ee dalkana waxaa ii soo baxday inaan u turo oo u tanaasulo shacabkayga. Sidoo kale Professor Jawaari ayaa sheegay mas'uuliyadda amniga iyo waxyaabaha kale ee la isku haysta ay ku cad yihiin dastuurka dalka, kaas oo sida muuqata hadda aan lagu dhaqmayn, siduu xusay Professor Jawaari. Jawaari ayaa dhinacyada siyaasadda ugu baaqay si gaara madaxweynaha muddo-xileedkiisa dhammaaday iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Farmaajo Rooble in sida ugu dhaqsiyaha badan looga fakaro danta guud ee dalka, islamarkaana aadanahooda khaaska ah aysan ku dagaalamin madaxda haatan xafiiska joogto. Sidoo kale madaxda maamul goboleedyada ayuu ugu baaqay inaysan ka fakerin keliya sidii u soo saaran lahaayeen xildhibaano taabacsan, balse xaaladda haatan ay ku jirto Soomaaliya oo ah mid murugsan in sidii wax looga bedeli lahaa dhexda loo wada xirto. Ugu dambeyntii beesha caalamka iyo dhinacyada kale ee siyaasadda ayuu ugu baaqay in qof kastaba doorkiisa qaato sida xaaladda adag ee maanta dalkeena uu ku jiro looga samata bixi lahaa, maadaama uu sheegay in weli Soomaaliya aysan soo marin jaranjarta adag ee maanta la saaran yahay, taas oo ay sababtay dib u dhacyada doorashada iyo khilaafyada xooggan ee haatan hareeya dalka oo qayb ay ka yihiin Farmaajo Rooble khilaafka u dhexeeyo. Professor Jawaari ayaa ka mid ah siyaasiyiinta rugcadaaga ee Soomaaliya, islamarkaana muddo badan xilal ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray. Baaqiisa ayaana ah in dalka xaaladda uu ku sugan yahay wax laga qabto oo dhinacyada siyaasadda ay wadahadal ku bedelaan xiisadda taagan haatan. Markaana magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxaa lagu wadaa in dhowaan la shaaciyo xal laga gaaray khilaafka gacanka hadalka ee dhex maray ciidanka BSF iyo kuwa Puntland. Xukuumadda uu hogaamiyey Saciid Cabdulaahi Deni iyo agaasimihii BSF ee xilka qaadistiisa uu ku sameeyey balse iska diiday Maxamuud Cusmaan Diyaano. Warar lagu kalsoonaan kara ayaa sheegaya in xalinta khilaafkaasi ay wadaan ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxdii hore ee Puntland oo qayb ay ka yihiin Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdiweli Gaas, isimada Puntland iyo waxgaradka kale oo intooda badanba lasoo gabangabeeyey qodobadii looga hadlay sidii loo xalin lahaa xiisadda, islamarkaana kaliya waxa haray ay tahay dhanka farsamada oo ay waxyar ka harsan yihiin. Madaxdii hore ee Puntland iyo waxgarad kale ayaa Boosaaso u tagay sidii loo damin lahaa xiisadda ka taagan magaaladaasi oo dagaal gacan ka hadala dhinacyadii halkaa ku dagaalama dhex maray, waxayna haatan xaaladdu u muuqataa mid wadahadal lagu soo gabagabay doono oo madaxda iyo isimada halkaasi ku dhaqan dhowaan go'aan labada dhinac la kala dhex dhigay ay ku dhawaaqi doonaan. Qaar ka mid ah isimada Puntland iyo waxgaradka kale mas'uuliyiintii hore ee Puntland oo Boosaaso u jooga wadahadaladii ugu dambeeyay iyo xal ka gaarista khilaafka BSF iyo Puntland si bulshada ku nool magaalada Boosaaso ay nabad ugu noolaadaan. Isimada Puntland ayaa horey ugu guuldareystay inay xal ka gaaraan khilaafka xukuumadda Puntland iyo saraakiisha ciidanka BSF, taas oo keentay in dagaal socda dhowr maalmood uu ka dhaco magaalada Boosaaso xarunta gobolka Bari, kaas oo geysta khasaare dhimasho iyo dhaawac iyo mid hantiyadeed intaba leh. Mas'uuliyiinta kala duwan ee Boosaaso ku sugan ayaa dhowaan la rajeynaya in go'aan ay ku mideysan yihiin ay soo saaraan oo wax looga qabanayo xiisadii ka dhex dhalatay BSF ciidankeeda iyo sidoo kale xukuumadda Puntland ciidamadii ka socday. Balse mas'uuliyiintaas iyo isimada Puntland ayaa waqti badan ku bixinaya sidii mar kale dagaal halkaasi uga dhici lahayn. Dagaalkii 2021 bishii aynu soo dhaafnay ee Diseembar Boosaaso ka dhacay ayaana sababay khasaare xooggan iyo barakac magaalada looga dhammaaday iyo sidoo kale burburka hantida dadweynaha soo gaaray oo balse xaaladda guud ee Boosaaso haatan waa mid degan oo dadkii dib ay ugu soo noqdeen, cabsina aan laga qabin mar kale inuu halkaa dagaal ka qarxo, inkastoo weli ciidamadii ay ku kala sugan yihiin goobahoodii. Inta ayaan kusoo gabagabanaynaa barnaamij wareedka aad kala socoteen channelka wararka ee Somali News. Mid lamida intaa kulmi doono khayaaray, nabadgelyo.